Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ayaa ka warramay wakhtiga ay mucaaradka ahaayeen ee loo kordhiyey dowladdii ka horraysay Daahir Riyaale inay dalka iyo dadkaba u tidheen, balse mucaaradka maanta jira ayaa uu farta ku goday, isagoo u soo jeediyey inay danta qaranka ka midaysnaadaan. Xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu sheegay inaanay Golaha Guurtida ka dalbanin inay u kordhiyaan xukuumadda. Waxa uu caddeeyey in muddo kordhinta guurtadu ay keentay markay komishanka doorashooyinku ay caddeeyeen inaanay doorashada qaban karin, balse markay saddexda xisbi ku heshiiyeen wakhtiga lagu salaynaya muddo kordhinta ayaa waxa uu caddeeyey inay xisbiga Waddani ku bari fureen, taasina ay sababtay, ayaa uu yidhi Muuse Biixi Cabdi, in xukuumadda loo kordhiyo, go'aankay qaadanaysana golaha guurtu ka soo taliyaan.
2009-kii Riyaalo laba goor loo kordhiyey, dood sharci iyo mid siyaasadeed waxaana aada u doodnaba mar walba tayada waa la diido, tii Riyaalo waday ay marayaan guurtaana u badan teginaysa mar walbana Cali marba toodaa raacay. Markaa nima waxaan nahay dadka u daneeya oo mucaarad oo markay adkaata xarigga sii daaya. Maanta Kulmiye iyo xukuumaddiisu meel ay ku qoreen ha loo kordhiyo lama arag, meel ay dabada ka jiideen waktiga hawshii la qabanaya oo aanu ku hagranana lama hayo. Bal waxa la hayaa oo madaxweynuhuna yidhi, aniguna in badan aan idhi, haddana aanu leenahay inaanu dadaal badan u gallay in doorashadaas waqtigeeda ku dhacdo, laakiin maadaama ay duruufo badan jiraan oo waxa la yidhahdo force majeure, waxayna inagu shaqaha xuquuqiska soo garan karaa. Komishankii doorashadii loo qabanayay wuxuu caddeeyey inay dib u dhac jiraan. Annagu waxaan mar walba ahayn xisbi ahaan Kulmiye iyo xukuumadda in la helo xalka ugu wanaagsan ee heshiis lagu yahay. Tusaale, tiimka madaxweyne ku-xigeenka ayaa jirtay markii laga hadla gudbiyey guurta arrinta loo gudbiyey, saddex xisbi baan isugu nimid, waanu qiyaasnay war waqtigan ay qabteen commissionka miyo aynu ka gaarsiin karnaa taa iyo taa iyo inoo taalle horta aynu eegna baahiya inoo yahay. Saddexda xisbi oo gaara isla qaadan markaynu duruufaha eegno, waxaan u baahan nahay waqti ka badan waqtiga commissionka. Sidaynu waqtigaa u helnaa? Guurtidu yaanay go'aan gaadhin, innagu aynu proposal u keenaan ku heshiin. Waanu qorray, waxaan u tagnay guddoomiyaha guurtida, wuu naga aqbalay, weliba uu ku farxo, wuxuu warnay mashkaladda naga furtay haddaa saddexdii stakeholder waqti qabs aad ku heshiistihiin, dee annaga guurtaa waa inoo gartay, proposalkiina waa wanaagsan. Weliba waxaa la codsaday oo guddoomiyaha wadana codsaday guddidii guurtida ee loo saaray arrinta kordhinta inuu loo shiriyo oo noo qalkooda ugu imaado, oonu si official saddexda xisbi arrintaa u weydiisay. Waynaga aqbalay. Sideeddaa rubco odayaasha halkaa soo fadhiistay ilaa 11-kii aanu aniga Faysal fadhiyay, waraaqdii saddexda kusoo heshiina waa siiyey. Last hourkii wadantii guurtii wayna camartay, waxaydaan soo bislay idaan heshiis ku imaan ola imanaysaa meeda haddaa idaan heshiis ku wada socona dalka khalkhal gelinaysaa, annagaa soo tareen. Way soo taliyeen, go'aan bay gaadheen, mucaaradkaa ka qiimay. Haddana waanu u dhagnugaanay, waar maxaanu yeelnaa, waanu isku noqonnay, waa baatiya soo dhaweeyaa layidhi. Waxaanu ku nidhi oo loo wada joogay, waayahay arrinta guurti go'aan bay gaadho maanta maalintii hore wey ma aha in chance ka lahayd guurtigii oo aynaan arrintaa inoo ogolaana oo horta haddana dee meel maray kara iyagaa sharciga aynu guurtii shir kusoo darsanno oonu duruufaheen u sheegano. Waxay nala qaateen. Wadana waa kii naga duday, waa kii Cirra wari qabtay war saxaafadeedka, waa kii shirku uu burburay, waa kii ciis kuma raacsan shirkana wuxuu uga duday oo midiya hawga laga burburtay. Waa guurtii arrinta ku darsanno, waa laga ergeyey, dad badan baa ka ergeyey oo Faysal Cali jiray cimaadnabaa dirq iyo rasuulo ayuu ku aqbalay inuu shirka kusoo noqdo. Waanu ka celino, waxaanu ku shirkaa ilaa ay guurtidaa gaadho waxbaa inaga horreeya, iyagaa sharciga wayna diidi karaa, ilaynoo sharcigan xisbiyadu meel soo kuma siina inay extension sameeyaan, aynu guurtii doonno. Maya, waanaga halkan oday u madaxweynaha. Waxaan ugu nimi guurtidii iyo madaxweyne fadhiya oo guurtidii la taagan tahay, sidee uga hor timaadaan sharcigaan soo saaray soo lahaa haddaa xisbiyada xukuumadii? Waxaan la galnay kumaanaa ka hormana, codsi baan idin wadnaa, codsi yaan idin wadnaa, muddo adigana naga soo gaabsan. Waa laysu yimi guurtidii, halkay naga hadla oo yidhahdeen annagu sharcigaanu gaadhnay, markii horena waa idinka heshiin waaye, nima wax wadana ma tihiin xisbiyadu, dadka dalka wareerin siday ku maqan yihiin. Hadda waxaan ugu taagnaa waa isla mucaaradka, waar wixii inagu aynu doonaynay ila innaga danta leh oo doorasho doonaynay ina keena oo odayaasha wada qancinay, hal qaladay ummadda ka dhaadhicina. Madaxweynaha saxeex, madaxweyne muxuu saxeexay? Madaxweynaha iyo Kulmiye iyo Wadani iyo UCID way u siman yihiin arrintan. Innagaa doorasho doonayna, guurtuna markii ay qabasho lahayd innagaa sii deynay.
Maanta waxaan rabnaa inaan guurtidii idhaahda dib noola qaata arrintan.
Oo dastuurka jabiya guurta.
Jabin maysaa, waa codsi. Waxa weeye waxaan istursaynaa go'aankii aa gaadheen dan ka dhow haddaynu helo sidaa loo noqono sharciga idinkaana la qaataan leeyahay codsi iyo waxaan leenahay talo, laakiin xagga iyaga bay ka qabiya tahay. Nimankii mucaaradka waxay nala soo taageen caalamkan u yeedhaya, waxaan tegaynaa caalamkan u yeedhaya, caalamkana kama tago wuuna caawiya. Number two, maxkamadaha la geeyo waa guurteed maxkamad geynaa, maxaan ku geynaa? Gartu banaanka ka akhrisantay sharciga iyaga ah. Markay guurta gar aynaan kulahayn geyno ee maxkamadda xukunta guurtidaa leh, maxaan ku geynaa? Shaqadii buu ahaa la geeyay. Waxaan leenahay hawsha waa la wada leeyahay, xisbiyada mucaaradka way la leeyihiin, gaar ima saara, Kulmiyo uma saara, madaxweyne xisbiga ka mid go'aankaan ku hadlayna waa kii madaxweynaha oo wax laga soo tegay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.